Waxay leedahay gabadhan walaasheena, maalin maalmaha ka mid a anigoo jooga magaalada Hargeysa, waa sanadkii 2021-kii, waxaa ii timid habaryartay. Habaryartaydu markaa waxay wadatay taleefon yar. Waxay igu tiri marka, "Hoo nambarkan habaryar ii save garee oo taleefonkaaga weyn iigu save garee, qof baan doonayaa inaan WhatsAppka kala hadlee." Nambarkii ayaan habaryar u save gareeyey. Kadib qofkii bay isla hadleen, way iga tagtay habaryar. Muddo kadib ayay igu soo noqotay. Haddana waxay igu tiri, "Hoo nambarkan ii save garee, maalin kale oo waqti uu u dhexeeyey qof baan doonayaa inaan kala hadlo WhatsAppkaaga." Nambarkii baan habaryar u save gareeyey. U save garee markaan isidhi nambarkii qorayba, waxaan arkayba already nambarkan inuu ii save garaysan yahay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Habar, nambarkan wuu ii save garaysan yahay be." Markaasaa waxay tiri, "Haa, oo iskamaad dhaliidin miya? Waa lambarkii maalinkii horena aan ku lahaa ii save gareeyaan qofka kala hadlayay." Way isla hadleen habarar iyo qofkii. Habarar markay iga tagtay, qofkii ay la hadashay hadalkeedii ay dhamaysatay kadib ayaan weydiiyan ku yidhi, "Habar, waa ayo qofkani?" Markaasaa waxay igu tiri, "Qofkani waa wiil reer Berbera ah, waa wiil yaroo dhalinyaro jaamacad Berbere ka dhigta, macalinka qur-aanka noo dhiga xaafadaha iyaga, macalinka qur-aanka u dhiga oo macalin oo dumarka qur-aanka u dhiga ah baa wuxuu u yahay abti. Hadda ka hor buu fasax wuxuu ku yimid Hargeysa, macalinku meel buu aaday, muddo oo bil ah baa isagana lagaga tegay oo qur-aanku noo sii dhigi jiray. Waa wiil yaroo xaafidal qur-aan oo maasha Allah oo aad u wanaagsan oo dabeecad fiican oo khamiistii jimcaha xataa casharo dheeraaduuna siin jiro. Waa wiil yaroo wanaagsan. Hal bil oo macalinku uu maqnaa oona lagaga tegay baama sii jeclaanayba wiilka. Waa wiil aad u wanaagsan." Habartay marka waa qof weyn oo guri iyo reer leh. Yacni sababta ay u xidhiidhinaysaa wiilkan waa wanaag iyo walaaltinimo oo keliya. Waa wiilka xataa hooyadii baan isbaranay oo reerkoodu i baray oo walaalo Ilaahay baan noqonay. Haye, waayahay baan idhi, maasha Allah. Habarar way iga tagtay. Maalinkii hore habareer markay qofkan kala hadlaysay nambarkayga muu save garaysan, laakiin maalinkan dambe wiilku nambarkayga wuu save garaystay. Kadibna anakiisu wuuba ii save garaysnaa, soo maaha? Kadib waxaan arki jiray mar walba wuxuu statuska soo dhigto, isagana sidoo kale statuskaygu arki jiray, anakiisaan arki jiray, sawiradiisa iyo waxyaabaha uu soo qoray iyo hadaladiisa iyo wax walba waan arki jiray. Wiilkii muddo markaan statuskaas uun iskala soconay buu maalinkii dambe fariin iisoo qoray, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Kadib wuxuu yidhi, "Mar walba lambarkaaga save buu ii yahay, adna kaaga wuu ii yahay, kayguna wuu kuu yahay. Mar walba statuskayga waad aragtaa, ana kaaga waan arkaa, laakiin ma garanayo meelaan iska soo galnay iyo sababta nambarkaygu uu kugu save garaysan yahay, anna kaagu uu iigu save garaysan yahay, haddana isma garanaynobe xaggee iska soo galnay." Kadib wiilkii waxaan u sharxay meeshaan iska soo galnay oo habarartay wuu gartay. Wuxuu ihi, "Maasha Allah, gabdhihii aan bisha Hargeysa la soo joogay gabdho aada u wanaagsan bay ahayn, qaarkood walaalo Ilaahay baaba noqonayba sida habarartaay oo kale." Wiilkii sidii baan isku naqaanay oo marmar buu isalaami jiray, ana marmar baan salaami jiray, waa isbariidin jirnay. Muddo kabacdi wiilkii maalin buu ila soo hadlay, uu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Marka waxaan u baahanahay haddii adigu maadaamaad Hargeysa joogtid, Jabuuti bay alaab igaga xayiran tahay, Jabuutina cid kama garanayo. Haddii adigu maadaamaad reer Hargeysa tahay, Jabuuti aad cid ka garanaysid," reer Jabuuti, reer Hargeysa inta badan iyo reer Boorami iyo reer Jabuuti way is yaqaanaan oo way usoo xagaabaxaan reer Jabuuti Hargeysa iyo Boorami iyo meelahan way yimaadaan. "Haddii aad Hargeysa dad ka taqaanid, Jabuuti haddaad dad ka taqaanid, alaabbaa igaga xayiranay, waxaan doonayaa abaaya inaad alaabtaas dad iigu dirtid oo la iiga soo qaado." Anna waxaan ku yidhi, "Walaa himak, anaa dad badan weliba ka garanayo, asxaabaaban ku leeyahayba, alaabtaada waa lagu keenayaa." Alaabtii baan dad ugu diray, meeshay taalluu ii sheegay iyo alaabtu waxay tahay iyo dad baan ugu diray, gaadhi baa lasoo saaray. Muddo yaroo dhowr beriya kadib alaabtii waxaa la iigu keenay Hargeysa. Subax bay alaabta Hargeysa soo gashay, isla subaxiiba waan doonay, alaabtii baan keenay, haddana astaanka Berberaan geeyey, gaadhi baan u saaray. Isla galabkiiba isaguna wuxuu ka dejistay gaadhigii Berbera. Hameenkiibuu isoo wacay, wuu ii mahad celiyey. Marka hal saac uu ii mahad celinayay, "Waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr, Ilaahay abaalkaaga khayr ha ka dhigo. Alaabtan intaasoo bilood bay igaga xayirnay Jabuuti, wax iiga soo qaadaan la'aa, Jabuutina dadna kama garanayo, yacni gaadhi uun iska soo saaray inaan dhahana dee in la iga dhumiyaan ka baqayay. Maasha Allah, waad mahadsan tahay, abaalkaaga ma iloobi doono. Maalin uun haddaad wax iiga baahatid maalmaha ka mid a, insha Allah ana waan kuu qaban doonaa. Waxaas waa caadi baan waan isku leenahay, dad walaalo ahaan nahay." Waayahay. Alaabtii wiilkii markii aan usoo qaaday kadib, muddo markuu joogaba wuu isoo bariidin jiray oo wuu isalaami jiray oo anna waan salaami jiray oo waan isbariidin jirnay. Wiilka bariidadiisii baaban ka helayba, hadaladiisa, salaam fiicnidiisa, Awalna ammaantiisoo dhani dee way igu sii idlaydo, habartay baa ii ammaantay, wiil wanaagsan, dabeecad wanaagsan, xaafidul qur'aana, jaamacad dhigta, dhalinyaro ah, informationkiisa dhan waawan hayay. Wiilkii maalin walba statuskiisa, sawiradiisaan uga daawanayay, iyo markuu i bariidiyo hadaladiisa iyo salaantiisa iyo bariidadiisa saan ugu bogbogayay, wiilkii waaban u bogbogay, waaban ka helhelay, anoo soo jecjeclaanaya ama is arkayba. Jacaylku qofka ibni aadamka ileen lama tashadee, gooraan jeclaaday iyo gooruu qalbigayga galay ma garanayo. Wiilkii anoo jecel unbaaban is arkay, laakiin waxay mushkiladii iga haysatay muddo dheer sidii aan ugu sheegan lahaa ee aan u dhihi lahaa waan ku jeclahay. Lama nin islaameed baan dhihi karaa waan ku jeclahay? Anigii khajilaad yaxyax. Wiilkii marmar wuu isoo salaamayaa, maalin walba statuskiisa waan arkayaa, mana dhihi karo waan ku jeclahay. Muddo say sidii arrintii iigu haysatay ee arrinkayga aan laabta isoogaga qarsanayay ayuu wiilka hameen isoo wacay, ay maaragtay beri oo kale ay jimco tahay, hameen jimcaha kadib. Wuxuu yidhi, maanta dadkan iska salsalaamayo, iska wacayo, waxaan isiri walaashaana balsalaano iskala sheekayso, maadaama beri aana waxbarasho iyo shaqo iyo waxba jirin oo jimco tahay. Cabaar markaan sheekaysanay baa waxaan ku yidhi, waxbaan doonayaa inaan kuu sheegee, wax yar khadka ka bax. Khadkiiba wax yar ka baxay, waan u qoray marka, ilaan afka ugama sheegi karo, waan ka baqayaay. Waan u qoray, qoraalkiibu akhristay, isna qoraalka iigu soo jawaabay. Wuxuu yidhi, dhib male, waad mahadsan tahay, intaasoo dhan inaad qarsato maba ahaynba. Waan u sheegay muddo dheerba inaan jeclaan, jacaylkayga aan qarsanayay. Dhibaato ma laha, waan kula qaatay, waana kusoo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawow. Hameenkii miyaan seexdaaba? Farxad, farxad darteed waxay dhahday murug lala seexan waayaan arki jiray. Hameenkaas waxay ahayd hameenkii koowaad ee dunida aan farxad la seexan waayaba. Sidaas uun saan ugu jifeen, safiitada u eegayeen, u faraxsanaa buuba waaga iigu baray, farxad keli ahaba la seexan waaye. Kadib dhowr beri kabacdi waxaan idhi, waxaan doonayaa inaad Hargeysa timaadid si aan isu aragno, ilaan hadhow labada qof markii ay wada sheekaysanayaan ama qof walba oo sawir uun arkayo, waxaa ka muhiimsan in si toosoo live hadee la isu arko, laanna waxaa laga yaabaa waqti dheer inagoo sheekaysanayna hadhow markaan is aragno inuu wax isbedelo. Intuu hadhow wax isbedeli lahaa, hadda aan intaynaan isku sii fogaanin is aragno. Wuxuu ihi marka anaaba beri Hargeysa usoo socdo, wiilal aan saaxiibo nahay oo xaflad qabsanayo reer Hargeysa ah baan u imanayaa, wiilashaasaan xafladooda kala soo qaybgelayaa, anigii adiguna waan is arkaynaa. Waayahay, way isku dhan tahay. Beridii buu isoo wacay galabkii, wuxuu igu yidhi marka halkaas iigu imo meel intuu ii sheegay. Gurigaan kasoo baxay, waan soo labistay, taleefon baan isku hagaynay, waan isku hagaynay, waan is aragnay. Sidaa markaan u arkay.
Waayahay daawade, muuqaalkan waa muuqaal cajiiba. Sawdo Qaalib ayaa xogtaa nala wadaagaysay. Khayr lahaasiyo, gabar fiican oo fariid weeyaan, aad bay u wanaagsan tahay. Dabcan muuqaalkan waxaan usoo qaatay waxaa waaye kelimada ah xaafida Qur'aanka. Gabadha wiilkan ay jeclaatay ee habareerteeda uga sii horreysay ee fasaxa Hargeysa ku yimid ee ardada gabdhaha u badnaa ee siinaya darsiga Qur'aanka kariimka siinhayay. Marka halkaasi horta waxaan ka wadaa aan usoo qaatay horta dadka Qur-aanka yaqaana, Ilaahay uu baray, ee aanan khatar aan la gelin oo sidii uu Qur-aanka u haya. Ila Nebiga Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa shimbir baalka lahaya, haddii la sii daayo wuu tegayaa, haddii lahayana wuu joogsanaya. Dabcan Qur-aankana dadka ehelka Qur-aanku ah waa dad aad u qurux badan oo cibaado ka muuqato oo iftiimahaya oo dhacdhac lahayn, waxa wanaagsan waayo waa dadka qudis Qur'aan. Waxaan xasuustaa 2000 meelahaas 3 1 meelahaas, ma xasuusto intay ahayd, ma garanayo. Reer baan darisayn wiilal dhowr ah oo saddex iyo afar meelaha shan ah oo xufaado Qur'aan ayay lahaayeen. Ilaahay muxuu qadaray in horta wiilashaasi waa la yaabay, hadda ma aqaan meelay ku dambeeyeen. Haddee waba la kala weynaado oo la kala tegay, dunida la kala galay. Wiilashaasi waxaan xasuustaa in ay gabdhuhu gurigooda ay imaan jireen oo dharka la dhaqi jiray oo xagee ku hartay gabadh nin dhalay oo reer dhalay oo reer kale iska imaan. Gabdhuhuna gabdho wadaaday ahaayeen, gabdho wadaaday ahaayeen. Marka dadka ehel Qur'aanka waa dad Ilaahay uu jeclaada oo doortay, waxay matalayaan nabiga matalayaan. Saa darteed waxaan ereyg usoo qaatay, haddii aad diinta aad barato marna shaqo ma weynisto. Waa qodobka weliba gaar ahaan Qur-aanka dad xaafid ku noqoto, inkastoo dadka hadda dugsigiiba aanu Qur-aankiiba dadka ay kii bartay iyo kaan baraninba ay maaragtay Qur-aanka hadda sidii la rabay uusan hayn.
Waxaan kuu hubaa oon kuu ballan qaadayaa aniga maanta nin Qur'aan bartay oo weliba xifdiyey oo xafidada shahaadooyinka laga qaato oo sidii weliba hadda kasii daraa dadka qiraa'aadka sabcada bartay, wallaahi bilaahi waa dadka ugu nool fiican, bal dadka Qur-aanka waa dadka ugu nool fiican. Marka wiilkaa wuxuu ku kasbaday jacaylka intaa leeg. Islaantaasi ka sheekaysa waxay tiri xiriirinaysii ee lambarka intay qaatay u safay eeda wiilka aan salaamay iyo seefgaree. Ilaahay wuxuu qadaray jacaylkii gabadha inuu ku wareegay ammaantii. Marka muuqaalka qaybtiisa kale mar baa idiin soo deedin waa, laakiin haddaad iga codsataan commentigula wada, haddii aad dalbataan waa idiin soo deedin qaybtiisa kale, meeshii gabadha iyo wiilka meeshii isla mareen iyo meeshii ka dhaceen waa idin soo maran. Sawdana gabadh wanaagsan weeyaan, aad bay u mahadsan tahay. War Qur-aanka ha la barto, nin kastoo Qur-aanka bartana Ilaahay wuxuu jaza iyo abaalmarin wanaagsan buu siinaya.